Waxaa soo qoray dhammaantood barta Twitterkana kusoo qoray hay-adda la yirahdo Fombaten ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika. Warqadda ugu horeysa waxaa lasoo saaray maalintii duqeynta Muuse Biixi uu ka geysanayay magaalada Laascaanood, waa 2 casho uun ka hor. Waxaa lasoo qaatay muuqaal qorigan aadka u weyn ee ay weliba hadlayaan iyaga oo leh kani waa nuclear. Fiidiyowgaas ayaa xagga hoose lasoo geliyay. Codka haddii aan sii daayana waad maqli kartaan.
Ciidamada xaqdararka SSC qalab waxay haystaan lagu dhageysan karayo wadahadalkooda iyo wax walba.
G32 soo qaba qaybtii galbeedku meeday. Afar guutaale leeyahay, waa inay deg deg uga howlgalaan, deg deg. 39 aw, waaraadka Caynaba yaana dhaafin meydka wada, waaraadka yaan Caynaba la dhaafin, 39 aw.
Inay yidhaahdaan waaraadka meydka sidayaan Caynaba la dhaafina waxay ku tusaysaa beesha halkaa degta ee aaminsan ilaa iyo hadda ciidanka fasax ku haysa.
Madaxweyne Muusow, annagu sidan jamaahiirtan isku eegan mayna iyo argagixisadan. Ciidanka fasax, fasax ciidanka sida ugu dhaqsiyaha badan leh fasax. Meeshan aad rajada ka sugayso rajo ma laha. Gacan biraha lagu qabto ciidanka, fasax baan ku leeyahay oo naga daa ciyaarta.
Ciyaare ma jirtee, imise jeeru soo fasaxa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Subax wanaagsan, arooriyo baxsan. Wararka saaka waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeya magaalada Laascaanood, dagaalkii shalay ka dhacay, khasaaraha loo geystay maamulka argagixisada ah ee SNM, dhinaca siyaasadda dibadda oo iyaguna loolan xoogan uu ka socdo, waa Ingiriis iyo Maraykan oo mid waliba uu qolo dabada haysto. Maraykanka wuxuu dabada haystaa SSC, Ingiriiska wuxuu dabada haystaa SNM, Soolna waxaa isku haystaa ciidamada SSC xaqudararka iyo dadka deegaanka iyo orgufyo kasoo duulay Hargeysa iyo inta ka shishaysa. Aan ku hormaro dagaalkii shalay dhacay. Maamulka argagixisada SNM maalmihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loogu riiqay furimaha, iyadoo inta badan laisu adeegsanayay madaafiic. Aad iyo aad ayay halkaasi ugu jabeen. Waxaa kaloo jiray codad laga duubay oo qalab waxa ay heleen ciidamada xaqdirarka SSC, qalab waxay haystaan lagu dhageysan karayo wadahadalkooda iyo wax walba. Kala shaki fara badana galay iyaga dhexdooda ah, waa isqaqabsi fara badan, sababtoo ah xogtooda oo dhammaystiranba waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirarka SSC, iyaga oo wada sheekaysanaya. In badan waad aragteen iyaga oo guutooyinkii ka dhintay iyo isaga waramaya. Dabcan waad dhegeystay baan malanaya codkan in badan ilaa iyo shalay Facebook aad buu u haystay.
Waaraadka Caynaba yaana dhaafin meydka wada, waaraadka yaan Caynaba la dhaafin, 39 aw. 99 B1 G32 soo qaba qaybtii galbeedku meeday. Afar guutaale leeyahay, waa inay deg deg uga howlgalaan, deg deg.
B4 B1 B1 B14 B1 B14.
B14 waadna qaybta galbeedka xooji, B14 waadna qaybta galbeedka xooji. May maqlaysaa, B14?
Aniga iyo Geelle iyo qolooyinkii aan wada shaqayna dhammaantu hawsheedu waa ku jiraa. Halkii 32 baan joogaa, ciidankana waa loo diray, anana shaqadana waa ku jiraa haddii aan laydhaa.
39 aw, waaraadka Caynaba yaana dhaafin meydka wada, waaraadka yaan Caynaba la dhaafin, 39 aw.
Halkaas maxaad ka fahantay? Waaraadka meydka sidayaan Caynamo la dhaafin. Waaraadada saan horeyda kugu sheegnay, in badanna aan soo warino, waaraadada meydkaa lagu qaadaa. Inay yidhaahdaan waaraadka meydka sidayaan Caynaba la dhaafina waxay ku tusaysaa beesha halkaa degta ee aaminsan ilaa iyo hadda ciidanka fasax ku haysa beeshaasi, si aanay meydkooda markay arkaan aysan u kicin. Ilan waa lagu kacayaayo, dad baa meesha ku goblamaya. Yaa waxani ilan ciid kamay soo dhex bixina, dad baa dhalaye, waxay ku dhinteena garan maayaane. Markay arkaan waaraada saa mayd u rasaysan yahay, soo dadkii gadoodi maayaan. Waxaa laga taxadarayaa marka inaanu meydkaasi xagga Caynaba u dhaafin. Caynaba iyo Oog baa lagu aasaa Meydadkooda saan hore idinkugu sheegnay in badan xabaal waradeedadooda halkaasay ka furan yihiin. Arrintani waxay dhacday haddaba ayaantii dhaweyd ee lagu garaacayay madaafiicda. Runtii dee warkuu iska soo daba dhacayaayo marba marka ka dambeysa. Muuqaalkan kii hore waxaan kula wadaagay saddex booyadood iyo taangi weyn oo da 30-a in laga gubay. Intaa way ka badan taha. Laba taangi oo waaweyn oo weliba taangiyo cusuba hadda uu soo siiyey Ismaaciil Hor baa ka gubtay. Ilaa baabuurta tiknikada ahee gubatayna lix bay ahaayeen maalinta dhaweyda awradu isla kacday meeshu qiiqaysay. Waxaa kaloo ka gubtay kayd shidaal, booyado dhan oo meesha yaallo oo aan iyaga kuwa la qaado ahayn, laakiin inta shidaalka lasoo qaado lagu shuba ah, kuwaasina way gubteen. Marka booyadaha tiradoodu waa sax, waa saddex, laakiinse baabuurta madaafiicda, baabuurta waaweyn ee tiknikada culus ee da 30-kii wixii la midka ah ilaa lix baa ka gubtay. Micnaha daraad markii ay arrintana dhacday oo habeennimadii lagu qabtay Laascaanood dabaaldegii aad arkayseen ee baaxadda lahaa ay sidii dadku iskugu yimaadeen, qoryihii lagu soo ridi lahaa xaqudirirku mar hore aakhiro ku hubsadeen. Waxaan idhi reer SSC, Ilaahay ha idin garab galay halgankiinan meel aan soo lahayn sidan oo kale uga dhici lahaa ma malaynayo. Dad Ilaahay hibo iyo haybadu siiyey weeye, sababtoo ah dhinac waxaa lagaga jiraa dagaalkii, dhinac kale waxaa ka socda xafladda inta la arkay la eg magaaladii martigelisay oo Soomaaliya oo dhan meeshii xafladda laga xuso la odhanayo dee meesha macaasimadii Soomaaliya, iyo iyadoo meel kasta, maxaan ku dhahdaa, ciidanka uu heegan kaga jiro oo uu difaacayo ee dadka xafladda xusaya. Ha yeeshee maamulka argagixisada SNM inuusan qashar kusoo ridin waxay ku tusaysaa maalintaasi dhibaatada ku dhacday baaxadda ay leekayd. Codadkan markaan idiin daaraya leeyahay afar guutaa lala-yahay, afarta guute ee lala-yahay waa maalintaas ayaa dhacday. Runtiina shalay sidoo kale waxaa ku dhacay khasaare lixaad leh. Weerarka iyagaa kasoo qaaday dhinaca galbeedka, kadib in yar baa loo baneeyey jidka, waa soo shab bay soo yiraahdeen, hal xaba kama baxsan baa nimankii weerarka soo qaaday. Raaca dambe oo ka dambeeyey oo gurmad ahaan u yimi baa meydkii dhaawacii urursaday, waxaana lagu qaaday meydka iyo dhaawaca afar, saddex waaraad iyo laba ambalaas. Ha yeeshee dhaawacooda ma uusan marin laamiga, rafku ka wareegay. Waxaana la sheegay intii hore u dhimatay mooye intii kalena jidka kusii dhimatay. Waxaa kaloo la sheegay inuu ninkani dhintay, Doolaal la yiraahdo. Marka horta khasaare runtii aad u baaxad weyn, aad u baaxad weyn baa nimankaasi soo gaadhay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Odaygan halkan aan idiin soo gudbin doonaa waxa uu dhalay wiilkii hadda kahor isagoo xabsi ku jira dhaawaca ahaa ee laga soo saaray xabsiga, ee markii cisbitaalka la dhigay lagu aamini waayey cisbitaalka silsiladaha oo Muuse ku xidhay. Odaygii dhalay waa
11-na way ku dhaawacantay.
Aad iyo aad.
Labana waa dhimatay.
Aad iyo aad.
Aadanna 12 buu ku ahaa oo waa ku dhaawacmay isagoo dhaawicii qaba.
Aad iyo aad.
Oo aan cididaweyn oo dhakhtar geyn yaa 4 sannadood inta lagu qaaday la xidho jeelka dhigo, halkiibuu ku qurmay oo waa kaa haddeer lagu qalay gargaar yaal, cisbitaal gargaarka Hargeysa waa kaa yaal. Bashiir oo isaga hoos uga yar oo aan dhalay oo dhalasho ku xigay wuxuu ku soo dhaa Gooja Cadduu ahaa.
Ciidanka qaranka.
Ciidanka qaranku ahaa.
Odaygaas wuxuu sheegay wiilkiisii kalena inuu Gooja Cadde ku dhintay. Waxaa kaloo la sheegay markay kala shakiyeen oo madfac kasta oo ciidanka xaqudirirka ah ay ku ridaan uu gaari ku habsado oo mid qura oo bannaankaas Ilaahay aadayaa uusan jirin, ayaa waatuu ka shakiyey ninkii la odhan jiray Nuux Baaste Macaane. Wuxuu ku guray gaari shabaqla'a, wuxuu xidhay nimanka, wuxuu xidhay mataqaanaa wiilkaasi isaga oo dhakhtarka yaala silsiladaysan ee walaalkii Gooja Cadde ku dhintay ayaa walaalkiisii kale iyo kuwo kale qaraabadiisana uu Nuux Baaste Macaane ku guray, wuxuu ku guray gaari shabaqla ah. Way gadoodeen shalay beesha Habar Jecle ee jooga Gooja Cadde ee dulmanayaasha ah. Ayagoo gadoodsan baa waxaa loogu yeedhay Ina Kaahin, Ina Kaahin oo la yidhi orodo madaxa usoo qabooji. Waxaa la yidhi xooluhu ma gartaan cadowga kusoo socda ee buurta dhinaceeda kala jooga ama iyaga marka aanan u muuqanayn, laakiinse marka lasoo dhexgalee nabarku ku dhacay dareemaan. Reerkan ku xeraysan Gooja Caddana waa tabtii oo kaleeto oo xoolo meel uga xeraysan Ina Kaahin Iyo Nuux Baasto iyo Mujrim Muuse Juudaan. Intuu Cali Harti ka dhargayana halkaasay ku xeraysnaanayaan. Waxaan usoo noqonayaa arrimaha caalamka. Maalin dhoweyd waa tii naagta Ingiriiska u dhalatay ee UN-ta u qaabilsan ee Muqdisho joogta ay hadal been abuura kasoo daysay, maxaan ku dhahdaa, SSC ku saabsan. Arrintaasi abaabul weyn baa ka socda. Haddana mar kale idinku boorinayaa, naagtaas ha lagu hor mudaharaado xafiiskeeda, ha lagu mudaharaado Ingiriiska, ha lagu mudaharaado xafiiska Qaramada Midoobay. Warbixinta ay qortay ee fake newska ana ha lagu soo daabacdo waraaqo.
Saddexdan qoraal ee isdhinac yaalla aan mid walba goonidiisa u akhriyo. Waxaa soo qoray dhammaantood barta Twitterkana kusoo qoray hay-adda la yidhahdo Fombaten ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika. Warqadda ugu horeysa waxaa lasoo saaray maalintii duqeynta Muuse Biixi uu ka geysanayay magaalada Laascaanood, waa 2 casho uun ka hor. Waxaa lasoo qaatay muuqaal qorigan aadka u weyn ee ay weliba hadlayaan iyaga oo leh kani waa nuclear. Fiidiyowgaas ayaa xagga hoose lasoo geliyay. Codka haddii aan sii daayana waad maqli kartaa.
Eega bal maadeereel, eega bal doontiisu inta laegta, eega. Ruuxu waa nuclear de, waa nuclear. Waxaa yaa haysan kara Somaliland? Somaliland le iyo bile waa la yaabi baan.
Qoraalka waxaa lagu yidhi sida tan: inkasta oo Maraykanku si toosa uu ugula xidhiidhay Muuse Biixi telefoonka iyo si shaqsi ahaana una sheegay cawaaqibta ka dhalan karta falalkiisa, haddana maamulka Somaliland ayaa dib u soo cusbooneysiiyey duqeymaha ay ka geysanayaan Laascaanood. Shirkaddu waxa ay mar kale ay la xidhiidhay hoggaanka Koongareeska Mareykanka iyo maamulka Biden si ay uga warbixiso duqeymaha soo cusboonaaday oo ay u riixdo si ay u riixdo, buu yidhi, jawaab ciqaab adag oo daran ah in lagu qaado maamulka Somaliland. Mareykanka oo hogaaminaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey ficilada Somaliland, iyaga oo ka gooyey Somaliland taageerada militari iyo dhaqaalaha ee Mareykanka uu siin jiray, taasi oo aan ahayn ciqaab ku filan, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waa in wax badan la qabtaa haddii madaxda Somaliland ay rabaan inay Somaliland ka dhigaan meel fadeexa caalami ah noqota. Si farxad leh ayaanu uga caawin doonaa safarkooda, ayaa qoraalka lagu soo gabagabeeyey. Sidoo kale qoraalkan dhinaca kale ama koonaha kale saaran waxaa lasoo saaray dhowr saacadood ka hor ama saaka ayaa lasoo saaray, waa maanta oo ah maalin ciid ah. Waxaa lagu bilaabay: maanta shakhsi aada loo qadariyo ayaa igu yidhi Al-Shabaab dabadeed Somaliland waa khatarta ugu weyn ee Soomaaliya. Shirkaddu waxa ay sii laba jibaari doontaa dadaalkeeda ku aadan ka hortagga u ololeynta Somaliland ee aqoonsiga Mareykanka, waxayna sii wadi doontaa in ay ka hortagto Koongareeska beenta Somaliland ee ah Laascaanood inay tahay xarun Al-Shabaab. Sheegashada Somaliland waa mid khatar ah oo fool xun, waayo waxa ay ku baaqaysaa in Mareykanku taageero duqeymaha ay ka geysanayso Laascaanood. Waxa aan uga mahad celinayaa Koongareeska Mareykanka sida ay Somaliland beenteeda u fahmeen una garab istaageen SSC Laascaanood. Qoraalka saddexaad isagana waxaa lagaga faalloonayay Laascaanood. Waa saddexdii casho ee ugu dambeeyey qoraaladan isdhinac yaala. Qoraalkana waxaa lagu yidhi: markii aan bilownay warbixinta Laascaanood ee aan u gudbinay golaha Koongareeska Mareykanka 7 bilood ka hor, markii halkaasi uu dagaalka ka bilowday, jawaabta ugu badan ee na soo gaadhaysay waxa ay ahayd: Laascaanood waa xaggee? Xaggee ayay ka tirsan tahay? Laakiin hadda qof walba maanta waa uu garanayaa Laascaanood waxa ay tahay iyo meesha ay ku taalo. Arrintani waxa ay ahayd inkasta oo Somaliland gardarada ay ku jirtay sanado badan iyo dilalkii loo geystay siyaasiyiinta reer SSC Laascaanood oo ay mar walba ku sheegayeen mid aanan la garanaynin, maanta arrintu aad bay u kala duwan tahay. Maanta xubin kasta oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka waxa uu yaqaanaa magaca Laascaanood. Mareykankuna waxa uu ka baxay martigelinta Muuse Biixi si uu u dhaleeceeyo isaga, waxaana uu gooyey dhammaan dhaqaalihii iyo taageeradii uu siin jiray Maamulka argagixisada ah ee SNM. Intaasi argagixisada aniga ayaa ku darsaday, balse qoraaladani waa qoraallo dhammaantood lagu barbar istaagayo SSC Khaatumo.
Marka waxaa halkaa kaaga soo baxaya dalka Maraykanku waxa uu garab iyo gaashaan u yahay dadka reer SSC, waayo wuxuu og yahay dal ninkiisiba iskale. Wadada saxan ninka ku taagan ayaan mar walba garab siinaynaa, oo dalka Maraykanka ayaa maanta wadada saxan ku taaganoo dadkii deegaanka iska lahaabuu ku garab siinaya deegaankooda inay gacanta ku qabsadaan, kadibna ay khayraadkiisa la soo baxaan, isagana uu ka gacan siiyo. Arrintan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Laakiin dalka Ingiriiska waxaynu u baahnay inaynu buhabuhayno, inaynu garaacno, inaynu jilcino, inaynu dhinac walba kaga nimaadno, inaynu dacwada ka gudbino, inaynu mudaharaadada waa lambar one aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano. Qurbo joogta qalasyada ah, shaqadiina qabsada, guta shaqadiina. Shaqa weyn baa idinkana idin hortaala. Shaqada ugu badan ee idin hortaala, number one waa inaad mudaharaado ku qaadaan Ingiriiska, number two-na waa inaad dhaqaalaha bixisaan. Qof walba hawsha meesha kaga soo aadantana waa inuu ka qabsado. Qof walba hawsha meesha kaga soo aadantay yuusan dib u dhiganin. Muuqaalkayga intaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.